Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, ayaa maanta Muqdisho ka furtay xuska Toddobaadka Caalamiga ah ee Tallaalka, oo ah olole caalami ah oo loogu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo lana tusaaleeyo ahmiyadda uu tallaalku u leeyahay carruurta. Xuska Toddobaadka Caalamiga ah ee Tallaalka, oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Waa suurtagal in qof walba la tallaalo", ayaa waxaa daahfurkiisa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimaha iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, khubaro caafimaad iyo wakiilo ka socday WHO, UNICEF iyo Save the Children. Waxaana madasha lagu soo bandhigay soo jeedinno iyo doodo ku saabsan qaabka la isaga kaashan karo xoojinta adeeg bixinta tallaalka looguna baahin karo dalka oo dhan. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, iyo qaar ka mid ah khubarada ka qayb gashay kulanka ayaa tilmaamay in tallaalka oo ka hortago cudurro halis ah sida jadeecada, dabaysha, qaaxada iyo kuwo kale oo badan loo baahan yahay in lagu dadaalo si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Adduunka toddobaadkan oo kaleeto laba qayba u qaadaan: inay wacyigeliyaan, wacyigelinta kor loo qaado, iyo in waxqabad lagu daro. Marka waxaan jeclaan lahayn in waxqabad lagu daro, waxqabadkaas oo ah dhibaatada haddana haysato Soomaaliya. Waxaan ognahay mar walba cuduraa ka dilaaca, laakiin hadda anagoo Muqdisho joogno ayaa waxaa dilaaca cudurka diphtheria. Ilmo badanaa waxay ugu dhinteen xaafadaha, waana cudur dilaa ah. Hadda jadeecadan awalka baqayna, hadda waxaa ka daran, maxay ahaato, diphteriyadii aa ka daran oo ay u dhimanayaan ilmo weligood Muqdisho deganaay, dad caadi oo magaalada degan ah. Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay oo naxdinta leh. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka iyo maxay ahato aabbayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed ee caruurta dhalay, waxaan caruurta ka codsanaynaa waalidiinta inay ilmahooda u heeliyaan, inay tallaalaan si ilmaha aysan uga dhimanin.
Anoo u qarameeyaa in talaalkii la helo, in talaalkii shuruucdiisa la dejiyo, laakiin wacyigelinta bulshada waa muhiim. Waxyaabaha caqabadaha jira ayay ka mid tahay oo bulshadana kuma baraarugsana ahmiyadda ay leeyahay talaalka, iyo guud ahaanba soo doonashada caafimaadkeena aada u hooseeya. Marka horta waxaa waajib naga wada saaran yahay qof walbo caafimaad ku shaqo leh inay gaarsiiso wacyiga bulshada, inay fariintaas gudbiso. Dadaaladu way badan yihiin, laakiin weli waxaas leedahay ma gaarsiisano meeshii loogu talagalay.
Waxaa xal u aragnaa in wacyigelinta la xoojiyo, laakiin in haddana aada laiskula xisaabtamo oo la fiiriyo shaqaalaha iyo dadka u dirsanayno shaqadii ma qabanayaan, qualified ma yihiin waxa ay qabanayaan, community outreach sidii loogu talagala ma loo sameynaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in la dhaho campaign socdo, laakiin marka aan dhakhaatiir nahanay bulshadiina waa ku dhex jirnaa, bukaanadiina way noo imaanayaan. Shaqadii sidii saxda ahayd u socoto marka inaan aragnaa u baahanahay, iyadoo campaignkii socdo inaana arkinaa laga yaabaa ama bulshadii uusa sidii u gaarin. Marka in aan teamkeena managementii ka shaqeynayno aan isxoojino.
Agaasimaha Waaxda Qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Mustafa Cawil Jaamac, ayaa sheegay in horumar badan laga sameeyey adeeg bixinta tallaalka, taas oo hoos u dhigtay dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Dhigu maanta waxa weeye waa suuragal in qof walba la talaalo. I think waa muhiim inaan kelmaddaa qaadano. Qof walba waa la talaali karaa, waa haddii la iska kaashado. Wasaaradda caafimaadka marka loo imaado, waxyaabo badan baa wax laga qabtay. Waxa wax laga qabtay mashaariic badan oo caafimaad, oo Damal Caafimaad leh, oo Better Life leh, oo CHESP leh, oo kulligood horumarinaya waxaan la idhaahdo adeegyada asaasiga ah bay dowladdu horumar u taho waddanka oo dhan ka socda, oo in ka badan 70% degmo waddanka ka socda, oo iyaguna caafimaadka hooyadii dhalaan kor u qaaday. Waxaan idin doonaya inaan idiin sheego UN trendkii ugu dambeeyey ee dhimashada hooyada iyo dhallaanka labadaba in hoos Soomaaliya u dhaceen. Caqabadaha ugu muhiimsan ee iminka jira waxa weeye waxaynu u baahannahay tallaalka inaynu ku bixinno meelaha la yidhaho fixed siteska. Fixed siteska waxa weeye sidii halkan laga sheegay daraasaddii u dambeeye la sameeyey ee Dr. Marina iyo tiimka kale sheegayeen in 41% cusbitaalladeenu ay bixiyaan talaal ay bixiyaan, oo 59% ay maqan yihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa, annagoo la shaqaynayna oo leadershipkayga Wasiir Maryam ay nagu hogaaminayaan, in la kordhiyo xarumaha caafimaadka ee bixiya tallaalka.
Ugu dambeyn, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, ayaa xustay in tallaalka oo soo maray marxalado kala duwan hadda uu joogo meel wanaagsan, loona baahan yahay in adeeg bixintiisa la joogteeyo si loo badbaadiyo carruurta ka yar 5ta sano.
Wasaaradda caafimaadka anoo magaceeda ku hadlaaya, Iyo dhammaan hay-adaha naga kaalmeeya tallaalka, waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, meesha sarta ay ka quransan tahay aan ka daaweyno. Markaasaan waxaan gaaraynaa higsiga iyo meeshaan u socono. Waxaan rabnaa inta ka shaqayso tallaalka inay wadajir community ay samaystaan, guddi layska muxuu ahaa. Annaga aniga ka wasaarad caafimaad ahaan diyaaraan idiin ahay. Waxaa idiin sameynaa advocacy kan ugu weyn, maxaa yeelay waxa la badbaadinayo waa dhallaankeenna oo la muxuu ahaa dhimashada waktiga ay ku jiraan, waktiga 5ta sano ka yar, inaysan cunug nooga dhimanin daawo la'aan, annagoo daawadii haysano. Xanuun kala waa. Marka taas darteed tallaalkan hadda cusub ee muxuu ahaa oo u baahan dadkeenna, ilmaheenna markaa fiirisa 5 sano wax ka yar waxay u dhintaa pneumonia iyo diarrhea. Tallaalka waa in la qaataa, dadka la wacyigeliyaa, runta loo sheegaa, degmooyinka demarcation in la sameeyo oo la yidhaahdo yaa tallaalkii qaatay, yaase qaadan, guri guri loo tiriyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.